Aan boqolowga u dhalay. Adina intee joogtaa, waryaa? Adina intee joogtaa adi?
Kusma hore abaal male, horaa loo yiri. Mela ku maashay war adduunyada ninkii jooga maxaa aragti u laaba.
Baan sii gabar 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 la sii wadaa aniga saan sheekada waan ka boodi
Waa inaa gabar dhalid. Hadaa wiil dhalan lahayd, wiilkaas bastard noqon lahaa.
Anaa wiilka nin dhalaa gabar waxaa waaye wiil dhalaa la dhahay, gabaraan ba helay.
Boqor gambiska wiil waa loo ma samayn karo.
Gabar cad ama gabar madow waxaan jeclaan lahaa aniga.
Oo naag eh ama gabadhaada idiista.
Gabar oo wiil.
Maxaa la dhahaye, ani horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaas iska saaran. Wallahi kama soo kacay sariirtaas, sariirtaas 24-ka saac iska saaran.
Waxaa saa isu daba haystay Liibaan islaantiisii, muxuu ahaa, Canshaq Liibaan, Abti Liibaan, Xanshashaq Liibaan, Abti Liibaan islaantiisii oo afka furatay inta adkeysan weyday Maxamed Baristmool iyo nimcadii hadda kahor miya ma aqaan, aanu garan waaye, garan waaye. Gabdhuhu marmarsiyo miiran weeye, markii laga maskax badiyo kadib waxay doonaan bay sheegaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheeganaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa arrimo kala duwan oo tiro badan baa idiin hayaa. Waa yaabay, anigu waa yaabay. Marka koowaad Alla mahad celinaya, mahadka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Like channelka inoo saara, subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanheena ha hilmaamin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media waa yahay. Gabadhan bal ila dhegeysta waxay leedahay.
Waxaan ka caddeeyo saddexda qof oo aniga sixirka naga keentay waa naagta Zakariya qabo iyo Maxamed Barstamool iyo Zakariyaha. Dharkeygana waxaa qaatay naagta Zakariya qabo. Dharkeyga markii Mombaasa laga keenay baa aniga buuq iyo dagaal iyo dhibaato, aniga Liibaan maalin walba isagaalenaa, buuqeen yaa socdo, dhibaato, isfahan la'aan. Okay, aniga Liibaan waan kala tagnay. Maalinta aniga Liibaan kala tagnay, ani caafimaad iigu dambeysay. Sariirtaas aan koray, banaan ma aadi, cid aan la hadla ma laha. Wallahi gurigaas sariirtaas aan iska saarana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta ii jeedin fadhigan aan fadhiya, ani Qur'aan aan ku fadhiya. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sixir walbana Qur'aanaa ka weyn. Sixirka iyo balaayada adinka ala wareegsan, adinka Allah igu soo celiyo. Islaamka Ilaahay waxaan ka baryaaya ii soo duceeyay dhibaatada Ilaahay naga kor qaado. Maxaan dhahaye, ani horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaas aan iska saaran. Wallahi kama soo kacay sariirtaas, sariirtaas 24-ka saac iska saaran. Dad lama sheekeysti. Farxadoo dhanna maalintaas ay igu dambeysay, farxadoo dhan waa iga guurtay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ana hadda Qur'aanaa la isaaray, waa saddexdaas qof dartooda. Aniga weliba Maxamed Barsamool ninka la leeyahay intaan wacday oo ma dacwoonin, ma dhihin ani iliibaana isfahmi la, ani iliibaana dhibaatada dhex taagan tahay, Maxamed waa soo xalay. Wallahi inaan dhihin. Fitno iyo sixir iyo balaayo asiga la wareegaya uu soo maleegay buu gurigaas noqon dumay. Ee waxaan dhihi lahaa Maxamed iyo Zakariya iyo naagtiisaba hal iska ilaaliyo.
Gabadhaani Maxamed iyo Sakariye iyo Maxamed Barsimool baan ka gartay aniga, iyo Sakariye iyo naagtiisa. Sakariyaha ma aqaan kuu yahay, si fiican ma garanayo, laakiin anigu hal baan la yaabay, aad baan ula yaabaa gabdhaha qaarkood. Inta badan gabdhaha markay nimco galaan amaba ay nin isguursadaan, aan idhaahdo nimcaba maaha, nin haddayba isguursadaan belaa u sheekaysa. Naafududu naafududu ma fiyoobidoo ogiye ma furtaa lagaa dhuuqay. Haatan gabdhaha waa loo sheekeeyaa, sheeko xume iyo balaayo iyo kulli iyo ciduun baa u timaada, wuxuunbay u sheegtaa, waxaasay rumaysataa, hadhow waa la kari waaya. Gabadhi iyo ninkii waa kala tagaan. Dhowr jeer inaa iga maqasheen baa laga yaabaa. Ninkii naagtu markay kala tagaan xumaantii waa dhammaanaysaa. Hadhow waxaa arkaysaa, war maxaa ku kala tagteen? Xataa qaar baan aqoon waxay ku kala tageen, macna ay sheegaan. Dad baa waxay ku kala tagaan wax la yaqaan, xumaan meel gaadhay, laakiin kuwaa waxay kuwaa kala tegaya wax allaale haddii la weydiiyo gabadhan ninku muxuu kugu furay, waa inacay bay iska soo jaraysaa, ilaa wax caddayn ama haysato. Isagana haddii la weydiiyo, nin iyadan kari waayey buu dhahay, bes wax kale ma jiraan. Manaagu nimanka ifur waa yidhahdaan, see u furto, macnaa caddayn ma haysto, ma heli karo. Wax yar oo maalaayacniya bay ku kala tageen oo aan wax la sheegi karaba ahayn, wax la taaban karo, macnaha xaajo qabsoomi karta waxaan ahayn.
Marka hadda waxaa ii muuqata inay gabadhu aada uga qoomamaynayso. Waxayba taagan tahay gabadhii uu ninkaasi qabay ayaa dhar iga qaadatay, waa iga tobal caaraysatay dharkii Bambaasa. Bambaasadaas waa meel jinni horta, belaa laga sheegaa, anigu ma aqaan, waa meel dhib badan baa la yidhi. Bambaasa inkastay magaalo xeebeed qurux badan oo dalxiiska iyo wax walba ku wanaagsan tahay, magaalada muslin oo cajiibana tahay, haddana ma aqaan, waxna waa la xantaa. Laakiin si kasta ha ahaatee, Bambaasay la aaday dharkaygii. Maalinkii dharka lay keenay baan iigu dambaysay. Hadda waxaan ka yaabay, hadda ka hor nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, mudduu maqnaa, waa yimi magaaluu yimi, magaalada uu yimi adigu uun isaga reerkiisa iyo reer kalaa xoogaa aada isu haystay. Marka wuxuu igu yidhi magaaladii buu ka guuray, waa sheekaysanayna. Waxaan ku idhi, anigo magaalada waad ku fiicnayd, maxaa ugu guurtay? Markaasuu wuxuu igu yidhi hebel hebel ninka la yidhaahdo, waa nimaysan kala fogeyn, ayaa wuxuu iga qaatay buu yidhi jaakad. Wuxuu igu yidhi, walaalow, aroos baan ku aadayaa, suudkaaga isii. Suudkii baan siiyey, asbuuc buu igala maqnaa. War maa ii keentid? Waa wacay, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, safar baan aaday, waa kan rag. Ninka waa soo noqday, suudkii buu ii keenay. Maalinkan suudkaa gashaday baa magaaladaas niyaddeydii ka go'day buu yidhi. Hooyaday baa joogta, ilmahaygii baa jooga, dadkaygii baa jooga, magaalada dib waa laygu soo kari waayey. Magaalada dhan dunida waa ugu nabcay, waa ka guuray. Marka anigu waa la yaabay dharka dadka. Marka dadka waxaan leeyahay, ninkaasina saasuu sheegaya, gabadhana saanay sheegaysaa, laakiin waxaan idin leeyahay, war bal dharkiina qof ha siinina, dharkiina qofba ha siinina. Hadday sheekooyinku halkaa marayaan oo xaajadu adag tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa aan idin sheegayaa magaalo kaluu degay aan laga aqoon oo uusan waxba ku haysan oo uusan wax faa'iide ah ku haysan oo xaaladiisu xataa khatar ku jirto, ilmihiisa iyo isaga inta ilmihiisi la joogaa xataa khataray ku sugan yihiin, wax nolol aysan ku haysan. Waxaana ku kalifay jaakadda uu yidhi nin baan siiyey, laakiin wuu dareensan yahay, aad buu u dareensan yahay in sheekadu ay halkaa kaga timi. Haatan waxaa aad iiga yaabiyey gabadhaani waxay tiri dhar baan siiyey, maalinkaan dharkaa siiyey haddaan soo kacay qur-aan baa laygu akhriya. Allahu aclam wixii runka ah, Ilaahay baa xaqiiqada dhabtaa og. Halla waa jirtaa, gabdhuhu marka hore kasay isku ceshaan male, waa la dirdirayaa, kana uu imaanaya, waxba uu sheegaya, waxba uu sheegaya, waxba uu sheegaya, hadhowna waa calaacalaan. Taasina waa jirtaa waaye.
Waxaan dhahay an horta farxad maalintaas baa igu dambeysay, maalinta Liibaan aan kala tagnay. Ana gurigaas baan ku jiraa, sariirtaas iska saaran, wallahi kama soo kiciy sariirtaas, sariirtaas 24 saac iska saaran, dad lama sheekaystay. Farxadoo dhanna maalintaas ay igu dambeysay, farxadoo dhan waa iga guurtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ana hadda qur'aanaa la isaaray, waa saddexdaas qof dartooda. Aniga weliba Maxamed Barsamool ninka la leeyahay intaan wacday oo ma dacwoonin, ma dhihin ani Liibaan isfahmi la, ani Liibaan dhibaatada dhex taagantahay, Maxamed waa soo xalay, wallahi inaan dhihin. Fitno iyo sixir iyo balaayo asaga la wareegaa uu soo maleegay uu gurigaas ku dumay. Ee waxaan dhihi lahaa Maxamed iyo Zakariya iyo naagtiisa oo hala iska ilaaliyo.
Waxaanay sheegayso ma hubno, wax jira waa dhacdaa, waa dhacdaa dhar inta la kala qaata, laakiin maxaa Maxamed Barsmool intuu sixir gabar see ka sixir, muxuu ka sixirayaa? Waa yaabe, wax jira maaha waxaasi. Aniga waxay ila tahay waxaasi wax jira maaha, wax jira maaha. Laakiin mid waa jirtaa, gabdhaha waa la isaga sheekeeyaa, waa la isku diraa dadka waa la isku diraa, diradiruhu waa wax jira. Laakiin tan kale ay sheegayso kolba caqliyan ma aaminsani, ma aaminsani wax jira inay tahay u malayn mayo. Waa yahay, halkan nin bay la ciyaaraysaa Maslaxo.
Waxaa tahay xaajo dhulka iiga dhacday.
Waxaa tahay xanjo dhulka iiga dhacday.
Xaajo mar hadday dhulka kaaga dhacdana in aad soo qaado waad ka ashashaysaa.
Hadde Waryaa Ilaahay yaqaaniyo umadiisa niyo. Hadda Maslaxo Catoosho daba jooga ma aragteen? Isagoo talo wax ka sheegaya ma aragteen? Alla Catoosho mindhaa qodqodbanidaa hoos buu u gujeeyaa baan u malaynaya qoqoqo, laakiin hadduu la hadlana geel duqdiisu durdursa arag aabihiisa soo bandhigtay. Hadduu isagu la hadlana waa soo bandhigi lahayd, u malayn maya inuu la hadlo, aaminaad geli mayso. Laakiin haddana kolba meel unbuu ka gujaynaya, sababtoo ah lifekay soo qabsataba inay ku qaracanto. Maxaa qaldaya? Maxaase
Midaasaan kugu sameynaa.
Ajigeyga.
Haye.
Laakiin haddaad isii daba taagnaato,
Hee, haddaad si daba tag maxaa ku samaynaysaa madalaysa?
cagta hoosteeda ku gelinaa adi.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Catooshow, allaha allameye, qof islaama ma tahay? Gabadha iska badaaba. Warniyow, dumarka waa la furaa, waa laga haraaya. Kaar gabadha haddaad daba eegsanaysid, kolba meeluu ku cayrsaday walaalay, ama adigu joogi la'dahay oo ninkii daba dhigatay, adiga laftigaagu amaa daba dhigatay, soo lagama yaabo.
Inta ku kala tagnay aana hadda maxaa la dhahaye xoog igu cesho karinoo maxaa la dhahaye waxaan baryo ahayn kii aan boqolooga u dhalay.
Wallahi waa laga yaabaa inay daba dhigato. Haye.
Adina intee joogtaa waryaa? Adi intee joogtaa? Adi intee joogtaa?
Waxaan maqli jiray wasma hore abaal ma leh. Yab yab, ninkii dhammaa soo caansaaray ilowday halkaan ninkaan ilmaha u dhalay yaaba yaqaanayba, adaa lagaa maqlaya. Soomaali ma waa taqaan kaa mid meelaha kaa haysaystaa la arki jiray. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, wixii farxad ahaa iyo wixii madax dhulla dhac ahaa waa hilmaantay. Waayahay, intaasaa ugu gudbaynaa. Hadalkeedaasaa iga keenay intaasna, raalli ahaada. Waxaan kaloo la yaabanahay, bal meeshaan ila eega, mid kale, gabar kale. Catooshna wuxuu wataa gabar kale oo qurux badan. Cajaa'ib, cajaa'ib, midna waa jirtaa. Gabadhan kolba ma aqaan, daahyadaa inaan arki jiray baa u malaynayaa, oo ku arki jiray xaafadiisii inay tahay. Waa laga yaabaa gabar kale oo hadda jacaylkeenan cusub inuu yahay, waa dhici kartaa. Laakiin igu sawirtuna waa badan tahay. Gabdho badan oo Catoosh kusoo caanbaxayay oo muuqaala la keenay oo waa jiraan. Gabdho badan baa la keenay. Ninku nin caana weeye oo in laisku soo sawiro oo gabdho ay kusoo caanbaxaana waa rabaan, laakiin gabadhan ninay naagti meel isaga egsibay isugu soo egeg yihiin. Ma aqaan, ma aqaan, maslaxaan ba mooday markii hore, haddana waxaan isiri, ah, war gabadhu ma aha. Calaa kulli xaal, si kasta ahaatee, gabar kale oo quruxley ah, quruxley buu keenay. Maasha Allah, waxaan leeyahay haddii ay reer yihiin Allah kuu barakeeyo, haddii kaleete gabadha gujiska ka daa, afarta qibla bela kaaga soo dhacday. Gabadha ka har, ka har gabadha, iskaga har. Ku nacdaye naagtu hadday ku nacdo sankaa laga qabsadaa, adna waa laga sii jeestaayay, kasii jeenso. Hadda ka hor ma oran war dadka muslimka alla iskuma diro, isku dir ma aha, laakiin waa wax yaqyaq badane, iska daa, iska daa. Waa yahay. Intaa kadib boqorka gembiska iyo islaantiisa gabaray maanyo oo wiil baa ii dhashay, gabar baa ii dhashay miyaa ma aqaan. Ma rabo, wiil baan rabaa, saddex jeer baan ku tijaabiyey kulahaa. Bal la dhegeysta duulkan waa duul kale.
Waxaa la dhahay waxa waaye, aniga ma ogi qofaa isla hadleen, wuxuu dhahay hadaa gabar la dhaloos naagta qabti waayaa la dhahay. Marka naag kale naa baroweysi waaye, naag kale markaa baroweysi wiilana ku dhasho markaas.
Maya, ani waxaan maleynayaa.
Marka ma ogey, aniga naagteyda saddex chance baan siiyey, gabar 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 la sii wadaa aniga saan sheekada waan ka boodi
Waa inaa gabar dhalid. Hadaa wiil dhalan lahayd, wiilkaas bastard noqon lahaa.
Anaa wiilka nin dhalaa gabar, maxaa waaye, wiil dhalaa la dhahay, gabaraan ba helay.
Boqor gambiska wiil waa loo ma samayn karo.
Gabar cad ama gabar madow waxaan jeclaa lahay aniga.
Oo naag ah ama gabadhaada idiista?
Gabar oo wiil dhalaysaan ka hadlaya.
Wiil weligiis ma dhali karo because Ilaahay wuu habaare. Boqor gambiska wuxuu dhali karaa only gabdho.
Ana ilaahay may hawaarin, ilaahay wuu jeclaa, alxamdulilah.
Hadduu wiil dhali lahaa, wiil oo bastard uu dhali lahaa.
Marka naakalaan gursnanaa.
Oo wecel ah, Oo wecel ah.
Naakalaan guursnaa tee gabaray dhasho, to saddexaad aan guursnaa, iyadana gabartay dhasho, to afraad aan guursnaa, taasna tee gabaray dhasho, gabar yaalan dhalaa asdhiibi markaas.
Asa gabadh lu dhali karaa xalaal ah, laakiin wiil lu dhali karaa oo hadduu wecel yahay dhalay wiil.
Wiil oo wacel ah.
Haa, kaasna lagu baneeyey.
Adiga sug, acuudu billah, adi farinka noo qabooji. Ilaa markiis wiil dhalaaya bakaxuntahay waran.
Bastard lay dhalaysaa adiga.
Ambassador ma dhalay.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim, wallahi billahi waa ku qoslay. Waxay tiri adiga wiil ma samayn kartid. Astaqfirullah alcadiim, Ilaahay baa wax sameeya, laakiin adigu wiil dhali maysid bay ka wadaa, saan u fahmay. War waa iska hadlayaan, waa kaftamayaan. Dabcan Af Soomaaliguna haaf buu ku yahay samayntaa iyo waxaa iyo markaa aragtaan. Laakiin ma aqaan, kolba waa dad hooy. Anigu waxaan isweydiiyaa marar badan baan waxaan isweydiiyaa aabbe iyo hooyo Soomaaligu uu noocaas oo kale ka yahay, tusaale ahaan markay hadhow qurbe ku dhalaan ilmo oo ilmahaas carruurtoodu ay iyaga laala eg tahay, tolow carruurtaas maxay ku hadli doonaan? Dalka ay joogaan luuqadiisa bay ku hadli doonaan, sababtoo ah aabbihii iyo hooyadii baanba Soomaali badan aqoon, luuqadaasay ku hadli doonaan. Walow boqorka Gembisku uu aad u yaqaana af Soomaaliga, waa yaqaana af Soomaaliga, waxyaabo iska magaranaysaa waa jiraan. Laakiin tusaale ahaanba isagii islaantiisa markaynu tusaale usoo qaadano, haddii ay dhacdo kuwo kale oo noocaas ah iyo iyaga laftigooda ilmahoodu markay da'doodaasoo kale jiraan waa u dhammaatay. Kuwa kale oo ay sii dhali doonaan oo Maraykan kusii dhali doonaan, hadiiba Ilaahay sii siiyo kuwo kale, waxay noqon doonaan mid aan ilma adeernahayo baan la sheekeysanaya. Waxaa la socday nin caddaana baa la socday Maraykanka. Marka wuxuu ku yidhi, "Walaalkay baan la hadlayaa oo Sweden buu joogaa." Markaasuu, "Haa, Sweden waa meeshuu awowgay deganaa," buu yidhi. "Awowgay meeshuu deganaa wey." Markaasaan idhi, "Awowhiisee ku deganaa?" Markaasuu yidhi, "Ninkaani waa Swedish asalkiisii baa ah oo halkaasuu kasoo jeeda." Marka wuxuu taagan yahay awowahay baa halkaa deganaa, awowahay baa halkaa deganaan jiray oo ka yimi, laakiin isagu waa Maraykan. Marka carruurtaas waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan waagii hore awowahay iyo ayeeyadii baa waxay deganaan jireen Soomaaliya, meel la yidhaahdo Soomaaliya, laakiin iyagu waa Maraykan, laakiin iyagu waa Swedish, laakiin iyagu waa Finlandays, Finnish, laakiin iyagu waa Denmarkian, laakiin iyagu waa Norwegian, laakiin iyagu waa, magaranaysaa, wadannada caalamka. Marka iyagana waxaan leeyahay, war wiilka Allah bixiya. Naag inta ka tegtid naag kale guursatid wiil laguma helo. Gabar iyadu gabdho keliya dhashaa ma jirto. Ilaahay qofkuu doono waa ugu deeqaa wiilal, kuu doonana wuxuu ugu deeqaa gabdho, kuu doono waa isugu daraa, kuu doonana ma dhalays buu ka dhigaa iyo inuusan dhalin. Waa Ilaahay galladiisa weeye, wax Ilaahay bixiyo weeye, wax cidi bixin karta maaha. Dad badanoo daawanaya muuqaalka waxaa laga yaabaa inay ku qosqoslaan oo iska yidhaahdaan, maaragta, dadkani waa jaahiliin. Waxa weeye qofka bini aadanka ah waxba iyagoo hadda waxaan u malaynaya kaftan uga jeedaan, way iska kaftamayaan, nin iyo naagtiis weeye, way kaftamayaan, waxba yaan laga sii qaadin cuqdad. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.